Halow Howlwadaag.
Alo, warbaahinta qaranka.
Howlwadaag, jawaabta.
Anagoo ah oo tartamayaasha degmada Wadaag, haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa
Howlwadaag, jawaabta.
Waxay noqonaysaa sida tan: 8 16 107.
Jawaabta Howlwadaag sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halow Gaalkacyo.
Halo Radio Muqdisho, annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim sida soo socota: 1.01.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Gaalkacyo inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Jawaabta saxda guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashaan la weydiiyey Howlwadaag soo harar martay Gaalkacyo inay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida soo socota, waana 7 21 iyo 63. Haddaan mar kale ku celiyo: 7 21 iyo 63.
Waa tahay, waxaan weydiinay min 7 wadartooda 14 tahay. Waxaad naga tugtaa natiijada, laakiin intaan natiijada ku dhawaaqin, Cabdulla, soo dhawow. Magaalada caawa saad ujeedid waxaa ka da-aya roob.
Roobab.
Weliba aad u xoogan.
Aad iyo aad.
Dabcan Xilliga roobaadka ah waa nimcada Ilaahay, laakiin nimco weliba nusqaanteedii leedahay.
Guga.
Sax wa.
Hadda waxaa jira magaalooyin badan oo dalka ka mid ah oo roobabkii ka da-ay ay saameyn ku yeesheen. Waxaa ka mid ah magaalada Qardho oo gobolka Bari ah oo aada loogu gurmaday.
Aad iyo aad.
Hadda dadku weli ay usii gurmanayaan.
Aad iyo aad.
Marka dadka reer Muqdisho iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee barnaamijka la socdaba, maxaa xilligan oo kale nala gudboon in dadka aan awoodin? Waxaa laga yaabaa caawa inay jiraan dad roobka meele ay ka galaan aan lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaarkeen guryaha laga yaabaa inaan u soconno anuu ku hooyano.
Oo ku hooyano qaar.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dad aan haysan.
Aad iyo aad, waa runtaa, aad iyo aad.
Marka Haye Cabdullahi Abhaa, soo dhawaada.
Wallaahi anigu war badan ka dhihi maayo. Abahana kolley waa iiga dambay doonaa. Waa sidaad u sheegtay, roob aadaa loogu baahnaa, kulayl badanaa lasoo mara. Roob hadduu yimaadana qabow badanna waa yimaadaa. Guryo badan oo dumana waa yimaadaan. Dad weliba dan yarahoon meelo ay degan yihiin oo saxa oo guryahoy leeyihiin aysan jirinna waa jiraan. Waxaa nala gudboon marka in laysu gurmado, in laga warhayo. Lama rabo in inta guriga iska gasha aad tiraa ilaa xalay nin daar ku jiraa daruur ma arka, ileen xalay roobki baa da-ay. Inaad iska tiraa maahina, in deriskale laga warqabo, dadka danyartaa laga warqabo, biyo shubka meelaha ah iyo in maaragta la gurmado, magaalada isu gurmato, loo gurmado dadka danyartaa ee jidad biyuhu maraan la bixiyo, laga warqabe. Inaan xalaa biyo la tageen la dhihine, markay la tegaayeen in la ogaayaa la rabaa. Marka ha laysu gurmadaan dhihi lahay anigu.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan kol iga soo gudbin doonaa insha Allah natiijada tartanka iyo cidda habeenimo tartami doonto.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Tartanka caawa ahaa mid xiiso badan oo u dhexeeyey degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Mudug oo kale ah Howlwadaag iyo Gaalkacyo. Haddaan ku hormaro degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo toos la weydiiyey, afar ayaa hareer mareen. Halkaasi waxay ka heleen lix dhibcood.
Degmada dhigeeda ah ee Gaalkacyo la tartamaysay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Waxay toddobada su-aal ay ka jawaabeen shan su-aal oo toos ah. Halkaas waxay ku arooseen dhibco gaariyo 10. Waxay sidoo kale ka faa'iidaysi u helay saddex su-aal oo soo hareermatay degmada la tartamaysay ee Howlwadaag, waxayna saddexdaasi u noqdeen lix dhibcood. Waxayna wadarta guud ee dhibcaha ee degmada Gaalkacyo heshay noqotay 16 dhibcood iyo Howlwadaag oo heshay lix. Waxaana caawa tartankii 16 ku badiyey degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hambalyo.
Gaalkacyo waxaan leenahay hambalyo, nasiib wacan. Tartanku waa uu idiin furnaan doonaa wareega kale ee aad u gudubteen. Howlwadaag idinkuna waxaan leenahay isa soo adkeeya, isa soo dhudhuujiya sanadka dambe insha
Aftax, laakiin masalada gobolada sanadkan waaba xalna gobolaa badisay habeenka soo horeeyey Jowhar iyo waxay
Waxaad moodaa, Cabdinaasir, waxay ku xiran tahay xagga abaabulka ama fursadda ay heli karaan. Dabcan goboladu marka ay tartamayaan, hadda tusaale ahaan Gaalkacyo kale haddaan xuso, Gaalkacyo waxaa la ogyahay sanadihii hore waxay ku tartami jireen qayb keliya. Sanadkan Gaalkacyo waa Gaalkacyo. Dhalinyaradeedu waa isu timid, ma kala lahaan koonfur iyo waqooyi, waxay u tartamayaan simida.
Gaalkacyo.
Qalinkaa la mideeyey.
Gaalkacyanimo. Buurha Kawaxale haddaad maqlayseen, waxay sheegeen inay ku tartamayaan iskuul degmada ku yaala, ayagii iyo macalimiintoodii u dhan yihiin. Weliba waxaa xusid mudan dhammaantoodna baraha bulshaday soo geliyaan sawirada tartanka siduu ahaa. Dhuusamareeb saas oo kale habeen dhaweed ayagana sawiradoodii waa ay soo bandhigeen inta ay la ekaayeen isay u diyaargaroobeen. Marka diyaargarowga gobolada mar kasta waa uu ka sareeyaa degmooyinka gobolka Banaadir.
Sax oo, aad iyo aad.
Inkastoo ay suuragal tahay sida Shangaani habeen dhaweed ay ku caaway degmooyinka gobolka Banaadir laftigooda inuu bandooga magaalada ka jira uu saameyn ku yeeshay.
oo saameeya, sax
Marka Cabdinaasir, habeen dambe ay tartama.
Habeen dambe tartanka oo derbiya weeyaan, waana gobol iyo gobolka Banaadir, waana degmada Waaberi oo gobolka Banaadir ah oo lagu xasuusto tartamada inay wacdar ka dhigi jirtay, iyo degmada Xudur oo ayadana derbi aan shida doonin oo ah gobolka Bakool. Marka habeen dambe waa Xudur iyo Bakool, waa Bakool ah iyo Waaberi.
Tartankan saameyn gaar ay ku lahayd sanadihii ugu horreeyay la bilaabay. Sanadkii koowaad Xudur waxa ay timid final. Dabcan Xudur waxay ka mid degmooyinka ugu adag. Marka habeen dambe waa Xudur oo gobolka Bakola iyo Waaberi oo gobolka Banaadir ah.
Xudur.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, inta ka horeysa tartanka habeen dambe ee Xudur iyo Waaberi oo Bakool iyo Banaadir kala tirsan, dhammaantooda isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waad ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah oo aad nagula socoteen, nagu daawateen, nagu dhegaysateen. Ramadaan kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.